Baa caddayn waayey wiilkaasu gabadhaas inuu ka sugubay iyo inay kama waxaasu yihiin caddayn waayey. Ayaguna Maraykan iyo Ingiriis ayagoo jooga bay waxay leeyihiin hala dilo, hala gubo, hala yeelo. Ma ayagaa arkaayay? Hadday ku kala bixin weydana, ninkii awrta isku xiray oo Alla uru bixi yiri oo kalaa noqonaynaa. Kitaabka Ilaahay meel ka sokaysa oo lagu kala baxaa ma jiro. Soo dejiyey qof qof dilay in la dilo oo la xukumo oo gacan la gooyo oo lug la jaro, markii la soo dejiyey ilaa yowmal haada, ilaa qiyaamuhu ka dhacayo, kitaabkaas Ilaahay baa wax lagu xukumaya. Kuma jidho qof soo dhowayntiisna kuma jidho, kitaabka Ilaahay bay ku jidhaa. Kitaabkaas Ilaahay teer iyo weligiis markii la soo dejiyey qof qof dilay in la dilo oo la xukumo oo gacan la gooyo oo lug la jaro, markii la soo dejiyey ilaa yowmal haada, ilaa qiyaamuhu ka dhacayo, kitaabkaas Ilaahay baa wax lagu xukumaya. Annagu waa maxkamadda waa ku qanacsannahay. Wixii kitaabka Ilaahay wiilkayaga ku xukumana waa ku qanacsannahay, wixii mataqaan uu ka reebana waa ku qanacsannahay. Dad muslinaha nahay, kitaabkaas Ilaahay baan ku dhaqannaa. Waxaan kaloo ku dari lahaa dadka social mediaha joogoo newska raadinaya, horta Ilaahay ka cabsadeen. Irsaaqaduna waa waasac, meel walbay taale. Irsaaqadda meelo kale ha u doonteen, irsaaqadda meelo kale ha u doonteen. Annagii joognay gurigii ku dhegganaa baa caddayn waayey wiilkaasu gabadhaas inuu ka sugubay iyo inay kama waxaasu yihiin caddayn waayey. Ayaguna Maraykan iyo Ingiriis ayagoo jooga bay waxay leeyihiin hala dilo, hala gubo, hala yeelo. Ma ayagaa arkaayay? Irsaaqaddu meel walbay taale, irsaaqadda Ilaahay tartiib ha ku raadsadaan baa ka ahaa. Meel buu haystay, guri dabaq ahaa nin dhistaa la yidhi. Tuug baa soo tegey, guriga daaqaddiisiibuu ku dhagay, ciddaas inuu waxyeeleeyuu rabay. Daaqaddii baa la soo go'day, tuuggii dhulkuu ku dhacay, ciddu waxba kama oga. Subaxii haddii waagu baryay, ciidamadii amniga waxay arkeen maydkaanoo meesha yaalla. Waxay yidhaahdeen mayd baa meeshaan yaalla. Waa la soo keenay. Waxaa la yidhi daaqadaanuu fuulay, daaqadaanu ka soo dhacay, sidaasuu ku dhintay. Ciddii guriga joogtaa la soo xiray. Daaqaddan waxaa la yidhi maxaad xoog ugu dhisi weydeen? Waxay yidhaahdeen daaqaddan annagu nin baan lacag ku siina fuundiya, ninkii baa laga rabaa, ninkii ninkaasaa u eedaysan. Ninkii baa la soo qabtay. Ninkii markii la soo qabtoo la keenay, wuxuu yidhi boqorow, markaan anigu daaqaddan dhisaayey gabar qurux badan baa jidka maraysay, gabadhan isha la sii raacayuu yidhi. Sidaas darteeda wuxuu yidhi qaabkii aan wax u dhisay waxbaa ka qaldamay, waxbaa ka qaldamay, soo ma aha? Gabadhii baa la soo qabtay. Gabadhii waxaa la yidhi markii daaqaddan la dhisahayay jidka maxaad u soo martay? Sug, waa warkaygaan kaa dhammaysto. Waxay tidhi gabadhii muufaan wareejiyaa, muufahaas aan wareejiyo aan cidda ku biilnaa. Marka waxay tidhi sidaas sababteeda jidka kamaba maaranno. Hooyadii baa loo tegey, maxaad wakhtigaas muufaha ugu soo dhiibtaa la yidhi. Waxay tidhi biil kale maba haysanno. Aawo odagii cidda lahaa? 10 sar uu sariir saaran yahay, waaba sakaraadaa la yidhi. Waa sakaraad, haa, keena asaga. Asagiiya xukunka lagu ridoo madaxa laga gooye. Waxaa la yidhi asagaa dulmiga le, maxaad u jiratay ciddoo biil u baahan? Hor waa loo maleeye taleefoonnadu qofka kama maxaa taleefoonnada annaga hadda halkaan tagan taleefoonnada saaka gurigii aan uga soo tagna. Taleefoonkii qofku aalad isku xiran ma aha, jismigiisa ka mid maaha, dhiiggiisana ka mid ma aha. Taleefoonnadan maadaama aysan qofka ka harin maadaama mala male qof.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation. Horudhaca shirka magaalada Muqdisho ayaanu warbixin idinka siin doonnaa haddii Allah awoodda le uu ka raali noqdo, inta Ilaahay uu ina ogeysiiyey biidni Illaahi baari. Codka aad dhegaysateen waa hooyo Soomaaliyeed. Waxaa la sheegay in ay habaryar u tahay Sayid Cali Macalin Da'uud, ninka Saleebaan ee xaaskiisii dubtay ee dabka qabadsiiyey, in ay habaryar u tahay ayaa ma arkaysee la sheegay. Haddaba Sayid Cali Macalin Da'uud waxay tidhi shareecada Islaamka ayaanu doonaynaa in lagu xukumo hooyadaasi. Shareecada Islaamka in naloo waafajiyo ayaan doonaynaa. Maalintii adduunkan la abuuray ilaa haddana waxaanu u taagnayn shareecada Islaamka, sidaasi ayay sheegtay maamada. Ma xuma hooyoy, cajuuso tiri waxaa la yidhaha ayeydaa ka bilow. Shareecada Islaamka haddaad doonaysid, horta shiir kale ofishaale shareecada Islaamka miyaa ku dejisay? Sow xarumo dowladeed oo cashuurta ummadda Soomaaliyeed lagu dhisay ma ahan? Sow xaaraan ma ahan? Waad xijaaban tahay, waad indhashareeran tahay, waxaad weerar ku qaaday dadka social mediaha ku jira. Waxaad leedahay qofka Maraykanka joogaa muxuu ka og yahay? Ha la dilooy, ha la gubooy. Isagana Sayid Cali saasaad leedahay baa dhahday. Maxaa ka og tihiin? Ma idinkaa qol kula jiray markuu dabka qabadsiinayey? Hooyo, shareecada Islaamka Xaggay kaga taallaa iyo dhaqanka suuban ee Soomaalida iyo kan aadanaha laba qofood oo isqabtaa dhexdooda saddexeeye inuu dhex galo, xaggay kaga taallaa shareecada? Maxnihii markuu ku bilbilaayay qolka ma idinkaa kula jiray? Ilmaha markay dhalayaanna ma arbitration aan unahay annaga familka? Ma shaqaan ku leenahay? Yacni meesha hadalka aad qabadsiinaysid, aa wax ka raadinaysidaa qaldan. Ninkii naagta iyagaa isqaba, iyagaa isku asturan. Haddaad wax ka raadisaan, macnihii ma idinkaa u jeeday? Ma idinkaa ninkii naagta ku dhex jiray? Haddii aad qiil ka dhiganaysaan, hadda nin iyo naag isqabaa qof inuu dhex galayaa u baneeyey. Laba nin iyo naag habeenkii jiifa, macnihii ma arbitration aan unahay annaga haddaan nahay social media dad ku jira ama warbaahinta? Laakiin afkiisaa la xukminayaa. Waxaad tiri taleefon sidee loo, macnihii taleefon sidee markhaati u noqon karaa? Taleefon aan raacnay, wicitaanuu sameeyey, saasuu sameeyey, sidee daliil looga dhigan karaa? Shareecada islaamkaan rabnaa. Okay, isaga afkiisii ma ka yidhi anaa shidaal doontay oo guriga gubay, islaantaydii nin dambe igama dambaynaya anaa dhahay? Isaga afkiisi ma ka dhahay? Marka maxay tahay shareecada islaamka kale oo aad raadinaysid? Habaryartaasi anoonan u gafaynin waxay leedahay Ingiriiskaa qiso ka dhacday, iyada Xamar ay joogtaa doogow, annagay rabtaa inayna dhacsiiso. Kulaha ninbaa iska soo tuuray derbi, derbi qof iska soo tuuray, subaxii meydkiia la arkay, macnihii waxaa lagu nabay qof kale. Markii la weydiiyey, ma arkayse macnihii ilmihiia biilla-aan ahaayo muufo ayay wareejinaysay. Ingiriiska muufo ma la wareejiyaa? Ya fiiri, Ingiriiska muufo inta tinaar lagu duba hadda qarniyadii hore ma sheegaayo. Now Great Britain qofka dumarka ama ragga muufo inuu dubo u wareejiyo boqoley boqoley, hal hal pound. Islaam allow, Ingiriiska muufo maa la wareejiya? Aan ku weydiiye, sheega dee, Ingiriiska dad jooga ma ku jiraan meesha? Great Britain, Soomaaliya muufo waa la wareejiyaa, laakiin Ingiriiska muufo ma la wareejiyaa? Qof muufo intuu dubo macnihii bariis ma ka raadiyaa Ingiriiska? Macnihii saxan intuu saarto, macnihii uu warwareejiyo muufo boqoley, muufo boqoley, muufo boqoley, ma ka jirtaa? Waxay daliil u soo qaadatay hooyadaasi indha shareeran oo xijaabka wadato oo rabta in ay daliil ka dhigato wiilkan markhaati looma hayo, Ingiriiska qiso ka dhacday ku leedahay. Haye, ma arkayse macnihii reer baa gaajooday, ma arkayse gabar macnihii dabaqa iska soo tuurtay, sabab marka la yidhi aroortii muufo inay wareejiso usoo kacday, saasay kuu sheegaysaa adiga. Hadday dhihi lahayd Uganda, hadday dhihi lahayd Kenya, hadday dhihi lahayd Carabaha xataa suuragal waay, laakiin Ingiriiska muufo fiiri. Hooyadaasi waxaan leeyahay, hooyo, waxaan kaa rabnaa shareecada islaamka haddaad ku dhaqmaysid sida aad sheegaysid, shareecada islaamkaan rabaa ma dhahday? Haadhe, ma xijaaban tahay? Shareecada islaamkaan rabnaa inaan nalagu dhaqo ma leedahay? Shiir kale ofishaale shareecada islaamka kuma dejinine, ka guur. Shareecada islaamka miyaa ku dejisay shiir kale ofishaale? Hooyo, jawaabaa lagaa rabaa. Shiir kale ofishaale ma shareecada islaamkaa kuu bannaysay xarumihii ummadda Soomaaliyeed cashuurtooda lagu wada dhisay? Yaa kuu fasaxay haddaad raadinaysid sharciga islaam? Marka meeshaasaaba xaaraan iyo mooryaannimo aa ku degan tahay. Seed iigu sheegtaa marka shareeca islaamaan rabaa? Kaama akhrisanayo aniga. Qodobkaas isaga ah waxaan rabaa inaan ka gudubno. Waxaan u gudbaynaa shirka golaha wadatashiga qaran ee magaalada Muqdisho maantay ka furmay horudhiciisii. Maanta horudhacuu ahaa, shirka berrihii u weyn yahay. Shirka marka la isugu yimaaday maantay Waxaa la yidhi ha la qadeeyo. Qadada waa la diiday laba qofood marka laga reebo. Nimay dhahaan Cali Guudlaawe oo u dhashay Abgaal oo madaxweynaha Hirshabeelle iyo Qoorqoor oo u dhashay Habargidir oo madaxweynaha Galmudug ah. Labadaasi ayaa qadada cuntay, laakiin way diideen kuwa kale. Axmed Madoobe afkiisu ma saarin, ninka la yidhaahdo Lafta Gareen afkiisu ma saarin. Lafta Gareen waa uu baxay, wuxuu la qadeeyey Aadan Madoobe oo ah guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo Jabuuti laga dayayo haatan. Waxaan u malaynayaa yacni Aadan Mado, yacni Lafta Gareen mar haddii qada xagga uu u raadsaday, Axmed Madoobena aanu qadaynin, ninka la yidhaahdo Qoorqoor iyo Guudlaawena ay Xasan qadadiisi ay cuneen, bahasha waxay noqotay marka Hawiye iyo Daarood iyo Digil aw Mirifle ayay noqotay. Dir cirkay roobka og tahay sida meesha macnihi loola macaamilay. Ilaan Dirta oo dhan hal ninaa uga qayb galay oo la yidhaahdo Saalax, isagana jeebka Damuujadiiduu ku jiraa. Horaan waxaan idinkugu sheegnay in shukaansi uu socdo Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor in la doonayo in Hawiyenimo dhegta wax loogu sheego oo la yidhaahdo: "Warniyow, nimankan waan weeraraynaa, dhabarka ka jabiya, hadhowdii garab ha u noqonina, annaga garab inoo noqdo." Waa Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen, waana labada nin ee daraaddood shirka uu u baaqday daraad. Maxaa yeelay labada Hawiye awalba way joogeen, laakiin meesha waxaa la raadinayay Daarood iyo Digil iyo Mirifle inay yimaadaan iyagoo ka maqanna. Haddii Hawiye keligiis hadduu shiro, shir gole wada tashi qaran ma noqon karo. Qadadii marka la isku soo noqday kadib, yacni qadada intaan la aadin, shirka waxaa lagu furay hadallo horudhaca, waxaana furay ninka la yidhaahdo Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Qarsho ayaa u jabnayd, sheekadiisu way kulushahay Lafta Gareen. Sida caadada ay tahayna shirkan waa shir aad u kulul, luuqad jilicsan ma taallo, caano la isu shubi maayo. Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha qaranka Mayland, waxa uu yidhi: "Madaxweyne Xasan Sheekhow, casuumaadda aan noo dirtay waan ku soo ajiibnay, shirkii waan soo xaadirnay. Maadaama shirka aan soo xaadirnay," wuxuu yidhi, "annaga run ayaan isku dhaqaynaa. Haddii adigu run aad la timaadid, annagana waxaa weeye run ayaan kugula dhaqmaynaa. Laakiin haddii wax dadabool iyo iska daba wareeg aada wadid oo meeshaan aada noogu yeertay, annagana waa naga helaysaa natiijadaasi." Lafta Gareen wuxuu yidhi: "Lama taaban karuu," yidhi, "dastuurka Soomaaliya, sidaan kuma aynan ballamin. Siciid Cabdulaahi Deni iyo dowladda Puntland horta aaway?" buu yidhi. "Annaga waa noo yeertay, aaway? Puntland waxay ka mid tahay Soomaaliya. Shirka Puntland maxaa maantay ay uga maqnaatay? Sababta sheeg." Xasan Sheekh Maxamuud su-aashaasaa la weydiiyey. Wuxuu Lafta Gareen ugu daray: "Haddii Puntland ay maqan tahay, wax dastuur ah oo laga hadli kara ma jirtuu," yidhi. Waxaad moodaa Lafta Gareen in uu taabtay meesha ugu daran Xasan Sheekh Maxamuud laga taabto. Xasan meelahaasi in la taabto ma ogola isaga sidiisaba, maba ogolaba. Macnihii Puntland oo maqan dastuur lagama hadli kara iyo Puntland aawe iyo shirka macnihi waa in loo dhammaadaa iyo hadde horudhaca in lagu bilaabo ma ogola ee Xasan Sheekh Maxamuud. Lafta Gareen inahaasi markuu ku dhiftay, waxa uu yidhi: "2 sano haddaysan ahayn waxba hadaalin, shirna wuu noo dambeeyaa." Si kastoo ay ahaataba, hadalka waxaa la wareegay Axmed Madoobe. Waa horaan kuugu sheegay Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen isku doon inay saaran yihiin baad moodaa, inay soo ballameen baad moodaa.
Axmed Madoobe isagana wuxuu yidhi: madaxweynow Xasan Shiikhow, annagu dad waaweyn baan nahay, dad waaweyn shir lagu casuumay oo dowlado ka socda, dowladna ay casuuntay baynu nahay. Marka dad waaweyn oo la casuumay sidii loo casuumay oo kalean kaa rabnaabay, buu yidhi. Laakiin ciyaal suuqnimo iyo ballanku beenlanimo iyo iska daba wareeg iyo maaweelo annagu kaama rajaynayno, kaamana sugayno, kaamana rabno. Runtaan ku caanamaalaynaa. Marka hadalkaasi wuxuu u dhigan yahay: niyow, 2 sano oo kaamil ah ku dar, isku waqti aan dhacno, ama haddii kale fantashiruu fil ardi, nin walba ha dhaqaaqo, xaniyihiisa ha fuulo. Macnuhu waa sidaasi. Sidoo kale wuxuu weydiiyey Axmed Madoobe isaguna: madaxweyne, adiga iyo Siciid Cabdulaahi Deni waxaa isku dagaasheen ilaa hadda nooma caddaynin, ma ogin waxa adiga iyo Deni aada isku haysataan. Inta soo dhig, noo sheeg maxaad isku haysataan Puntland. Waa inay caddahay Puntland, waa inay meeshaan joogtaa ama sababtay u maqan tahay waa inaad caddaysaa. Puntland sababtay u maqan tahay waa inaad caddaysaa. Horta Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamul goboleedyada halkaasaa kala gaadhay. Guudlaawe iyo Qoorqoor ma aysan hadlin. Xasan Sheekh Maxamuud jawaab ma uusan dhiibin, aamusuu ku dhameeyey. Kadibna qade ayaa la aaday. Qadada waatan aan kuu sheegay, ma arkaysa, hala qadeeyey haddii la yidhi. Xasan qadadiisii waxaa la cunay Guudlaawe iyo Qoorqoor, labadaasi nin ee hiraabka ah, laakiin inta kale way diideen. Ninka la yidhaahdo Lafta Gareen wuxuu aaday walaalkiisii madaxweyne ku-xigeenka awoodda labaad ee dalka Aadan Madoobe, Villa Hargeysuu la qadeeyey. Axmed Madoobena waxaa weeye, ma arkayse, Xasan lama uusan qadaynin. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe xalay tii kala gaadhay. Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe way isku daaheen xalay, ilaa iyo 1da habeennimo ayay isla joogeen, way tashanayeen. Isla markaasna waxay xataa ka hadlayeen waxa laga yeeli karo qeybta 60aad ee magaalada Baydhabo. General Xasan Baydhabo uu khayaanay Digil iyo Mirifle iyo stateka Mayland, qolyaha isbaarada ay u tiilayd Bardaale uu doonayey inuu rasaas iyo hub uu u geeyo si qaranka stateka Mayland loogu weeraro oo loogu dumiyo, taasoo ay fashiliyeen ciidamada qaranka Mayland ee wasiirada iyo saraakiisha ay ugu horeeyaan, oo Bardaale ay ku soo celiyeen, ay ka soo celiyeen afkeeda. Markii dambena magaalada Baydhabo la yidhi taliska kama bixi kartid inta go'aan lagaa gaarayo. Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe ayaa amar duldhigay ninkaasi inuusan taliska ka bixin magaalada Baydhabo, guutada sideedaad taliska qeybta 60aad inuu ku jiro Xasan Baydhabo, maadaama khayaano uu ku kacay oo stateka oo dhan uu khatar geliyey. Marka wixii laga yeeli lahaa ayay ilaa iyo 1dii ay ka tashanayeen. Iyo weliba, ma arkaysa, Aadan Madoobe oo istaagay 2 sano oo kaamil ah yaa lagama yarayn karo, Lafta Gareenow hal sano ma qaadan kartid. Xasan Sheekh Maxamuud xalay waxaa weeye telefoonka waa laga dansaday. Aadan Madoobe lama uusan hadlin, telefoonku ka dansaday Aadan Madoobe. Waxaa loo soo diray afar erge ah ayaa loo soo diray, Villa Soomaaliya ka soo baxay oo Villa Hargeysa soo aaday, iyagiina checkpointiga laga celiyey. Xasan ergaduu soo diray si Aadan Madoobe ay ula kulmaan oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ula kulmo habeennimo xalay, maadaama shir maanta uu furmaayo, si Aadan Madoobe wax looga dhaadhiciyo. Ujeeddaduna ay tahay Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe in la kala dilo, markaas kadibna la kala cuno. Sidaa mar hadday tahay, ma arkayse, Xasan Sheekh Maxamuud waa uu haleeli waayey Aadan. Ilaa iyo maanta telefoonkiisa wuu u dansanaa. Haddana Jabuuti inuu aadaan u malayna. Jabuuti wuxuu aadana gadaalo ayaan kaaga sheegi doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Warbixinta warbaahinta SMC already way kusoo dhacday. Xasharaadka Villa Soomaaliya already, ma arkayse, macnihii warbixinta waan haynaa, waan idinla wadaagi doonaa. Damuljadiid marka iyaguna xalay way shireen. Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisu iyaguna go'aan bay gaareen waxay ka yeeli lahaayeen. Go'aanka ay gaareen baa ah, ugu dambayntii waxay murmaan oo ay qaar dhahaan 3 bilood xataa ma ogolin, sanad in loogu daro ayay go'aansadeen. Ninka la yidhaahdo Maamul goboleedyada in macnihii sanad sanad loogu daro, sanadkaasna laga shaqaysto oo la burburiyo oo gacan bira lagu qabto, siiba ninka la yidhahdo Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe. Waddada loo maraayana ay tahay in dagaalka wejiga labaad lagu furaayo, oo wejiga labaad marka dagaalka wuu furme la yidhi ilaa iyo Bu'aale oo caasimadda saddexda gobol ee ma arkayse statekan Mayland laga gooyey in doorasho ay ku qabtaan, Baraawana doorasho ay ku qabtaan, oo ay leeyihiin Jaamac iyo Mukhtaar Robow ayaan madaxweyne ka dhigaynaa. Riyadaasay wadaan. Macnihii haddii xataa wakti lagu daro oo sanad lagu daro iyo haddaan lagu darinba, dagaalka meeshaasi ayuu taagan yahay. Marka dhankaasi waa dhanka go'aanka ay isku raaceen Damuljadiid iyo ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud waxay ka yeeli lahaayeen maamul goboleedyada. Sida runtaana arrinta way ku culus tahay Xasan Sheekh Maxamuud. Maamul goboleedyadana niman jilicsan maahan, balse laakiin qolyahan ma jiifaan. Dhaqaalo fara badan bay diyaarinayaan, laaluush fara badan bay diyaarinayaan. Waxay doonayaan in lacaga ay ku kala furfuraan maamuladan oo macnihii ay isku garaacaan kuwa hadda Xamar ku shiraaya ee gudahana ay u gudbaan oo ay u dhacaan gudaha. Waxaan ka wadaa Kismaayo iyo Baydhabo iyo furfur baa lagu wadaa, iyadana shaqo ayaa socotaa. Marka Damuljadiid dagaalkooda waa kaas. Waxaan gaaraynaa marka dhankaa iyo Laasacaanood. Horta Dhulbahante nasiib daraa ku dhacday, anugu waxba qarin maayo. Nimanka la leeyahay Qaatumo, Dhulbahantaha siyaasad xumo ayaa haysa. Nin Dhulbahantaha wuxuu igu yidhi Dhulbahantuhu waa dad dagaalama, laakiin way sal fudud yihiin. Salfudaydkana Xaawaaba jannada looga soo saaray. Watan Aadan ma arkaysa macnihii uu ka joogi waayey. Saacaddan annaga xataa jannadan ku jiri lahayn. Waxaan rabaa marka inaan sheego Firdhiye maxaa lagu sameeyey. Firdhiyaan aadi doonnaa. Firdhiye waa hogaamiyaha ee Qaatuma. Waxaa lagu yidhi imow, shirka ayaad ka qayb gelaysaa. Marka sidaasi la leeyahay waa la khayaanayaa. Maxaa loo khayaanayaa? Yacni Qaatumo waxay hadda wax la qaadatay, waxna la dhisatay, ama Dhulbahanta haddaan dhaho, macnihii Puntland 17 xildhibaan ayay ku leeyihiin Puntland. Waa tii hadda doorashadii xataa Siciid Cabdulaahi Deni soo noqday, toos xildhibaanadoodu ay meesha ka codeeyeen. Mar hadday sidaas tahay, marka mar dhexdaasa aqoonsiyaa la siiyey, waana looga booday ciyaarihii, haddana waa looga booday inta la qoray laga Firdhiye. Waxaa lagu yidhi imow, shirkaad qayb ka tahay. Firdhiye waa uu soo duulay, magaalada Muqdisho ka soo degay. Markuu rabo shirka inuu ka qayb galo, waa la qaaday, qolaa lagu xiray. Anugu waxba qarin maayo. Maxaa lagu yidhi? Waxaa lagu yidhi shirka inaad ka qayb gelaysid golaha wadatashiga qaran iyo in kale Xasan Sheekh Maxamuud xataa ma qusayso, kuma gelin karo. Waa markuu Xamar joogayaa shirka gal suu isu lahaa. Waxaa lagu yidhi cod baa la qaadayaa, waxaa cod la weydiinayaa ee Lafta Gareen, Qoorqoor, Guudlaawe, Axmed Madoobe, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, Ra-iisul Wasaare ku-xigeenka Saalax iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Intaasaa afti la weydiinayaa. Hadday ogolaadaan waa wadar ogol. Hadday ogow wadar ogoltaan la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan. Hadday ogolaadaan shirka waa ka qaybgelaysaa, haddaysan ogolaanna kama qaybgelaysid. Walaalayaal, bahdil ma tahay mise maaha? Waad aragteen Fiqi wuxuu kusoo qoray beejkiisa wasaaradda arrimaha dibadda. Fiiri, shir baa ka qaybgelaysaa. Haye, haddiiba markuu yimaado cod la qaadaya hadda kadib oo loo warsanaayo golaha wadatashiga qaran, haddii hadda kadib loo warsan doono isagoo Laasacaano joogo, maxaa loogu warsan waaye? War Firdhiya shirka ma ka qaybgelayaa Qaatumo mise kama qaybgelaysa? Maxaa loo dhihi waaye? Haddii cod hala qaada la yidhaahdo ay noqoto, Saalax ma ogolaanaya? Waarikow ma ogolaanaya? Guudlaawe ma ogolaanaya? Guudlaawe ma ogolaanaya? Qoorqoor ma ogolaanaya? Axmed Madoobe ma ogolaanaya? Lafta Gareen moji wuu taageersan yahay Qaatuma, laakiin waxaan u arkaa aniga siyaasad xumaan u arkaa.
Maxay ka dhigan tahay marka tan? Tani waxay ka dhigan tahay qolyahan in ay isku diraayaan Puntland. Tusaale, Puntland yacni hadday maqan tahay, nimankan Dhulbahante inay wax la qabaan ay rabaan iyaga soo maa. Laakiin hadda ma arkaysa macnihii way ka xanaajiyeen dadkii walaalahooda Hartiga. Waxay uga xanaajiyeen Xasan Sheekh Maxamuud miyaad hoos tagteen, maa noo jebinaysaan? Xasan Sheekh Maxamuud miyaad noo jebinaysaan waay marka, waana say tahay. Waxaana u arkaa aniga nafsadaydii in Xasan Sheekh Maxamuud ay u jebinayaan. Waxyar ii dulqaata, raalli ahaada waxyar. Aadan Madoobaan rabaa inaan war idinka siiyo. Haye. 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 Kow. Haye. Ha. Ah. Okay. Okay. Waaya. Waaya. Waxaan rabaa warbixin inaan idinka siiyo. Already Ilaahay wuu nagu guuleeyey safarka guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, Jabuuti buu ka degay saacad ka hor wax la mid ah. Jabuuti safarkaasi waxaa casuumay guddoomiyaha baarlamaanka dalka Jabuuti, waa Geelle, waa mulkiilaha Soomaaliya. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxaa madaxweyne ka ah Ismaaciil Cumar Geelle, waxaana macnihii gadaal ka riixaya shaqaalaha Geelle, Saadiq John nimay dhahaan. Aadan Madoobe waxaa Jabuuti loogu yeeray in lagu laaluusho dhul ku yaalla Jabuuti. Dhul ku yaalla dalka Jabuuti ayaa loogu yeeray in lagu laaluusho. Maxay tahay waxa lagu laaluushaayo? Damuljadiid waxyaabo uu kaga soo horjeedo oy ka mid ka tahay in deegaankiisi la qabsado ayaa la rabaa in lagu laaluusho. Ilaahay baan kugu dhaarshay, Jabuuti waa dhul Soomaaliyeed, laakiin jabanti baa loo yaqaanaa, waa afar buurood, beero male. Bariiska Jabuuti laga cunaa Hindiya iyo Bakistaan ay ka soo iibsadaan, beero ma haystaan. Jabuuti baan bugcad kaa siinayaa, dhul kaa siinayaa, dhulka webiyada ayaan rabaa inaan qabsado. Ismaaciil Cumar Geele caqliyadda uu dheelaayo oo guddoomiyaha baarlamaanka uu ugu casuumay Jabuuti waa sidaas. Yacnii Lafta Gareen meesha ha laga tuuro, maamulkan adag ee aan ma arkaysa dhunta noo galay oo aan ka boobi la'nahay shidaalka iyo khayraadka iyo dhulalkiinnii, yacni wax soo saar kale, cambaha iyo babayga iyo muuska iyo masagada iyo geleyda cadcad ku bedelo hal boos oo Jabuuti ah. Hadda ma fahmaysaa? Saasaa loogu yeeray guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Anuu wax la qariya ma garanayo. Jabuuti saasaa loogu yeeray Aadan Madoobe, laakiin isaga iyo Lafta Gareenna aad bay u dardaarmeen. Aadan Madoobe iyo Cabdicasiis Lafta Gareen, weliba Aadan Madoobe aad buu u dardaarmay. Wuxuu ku yidhi Lafta Gareenow, hal sano iskaba dhaafe, 1 sano iyo 9 bilood, yaa macnii 1 sano iyo 11 bilood iyo 29 maalmood xataa ma ogolaan kartid, uu yidhi. Xasan Sheekh Maxamuud anaa kaaga aqoon badan, ha inuuna baabi'iyo ina gumaaduu doonaya. Waa daalim la kordhobay, la hoos dhobay, la shiday, la goday, la miday waay, lama ogolaan karo. Horta ma arkayse Aadan Madoobe Jabuuti safarkiisu waa sidaas, waad og tahay. Hadda Imaaraadka Carabtana habeen hore, shalay ilaa iyo maanta qalabkii ka yaalay magaalada Muqdisho way raranayeen. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Imaaraad way kala guureen, Puntland ayay dhasha dhiganayaan Imaaraadka. Safiirka Turkiga iyo safiirka Qatarna waxay la kulmeen maantay Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaahdo ee ma arkayse Lafta Gareen ayay la kulmeen iyo Qoorqoor.
Markii ugu horreysay gooni gooni bay ula kulmeen, Lafta Gareen gooni, Axmed Madoobe gooni, Qoorqoor gooni. Laakiin markii dambe Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen macnihii way la wada kulmeen labadaasi safiir, laakiin Qoorqoor gooni besa loola kulmay. Tani maxay ka dhigan tahay marka? Xasan Sheekh Maxamuud hadda gacanta wuxuu ugu jiraa Turkida iyo Qatar ayuu gacanta ugu jiraa. Laakiin waxaan rabaa inaan ku fahamsiiyo Qatar iyo Turkiga meesha ay kala joogaan Xasan marka loo fiiriyo. Xasan Turkiya isagaa heshiis la galay, meeshii Turki uu joogana Qatar way joogtaa oo maaliyaddii iyadaa haysa. Xasan erguu u dirsaday horaan wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya, ninka Hilibi ee la yidhaahdo Cali Balcad, in ma arkayse macnihii Qatar heshiis uu la galo markii laba biyoodka uu ku dhacaayay, Imaaraadkana ay isdagaalayeen. Waxay ku yidhaahdeen si toos ah: annagu haddaad tihiin Damuljadiid, Xasan Sheekh Maxamuud haddaad tihiin iyo tiimkiisii, idinma aaminayno, idinkuma kalsoonin, cad baa lagu yidhi. Balse laakiin Soomaaliya wixii horumarin iyo taageero ah waanu siinaynaa sidaan u siin jirnay. Soomaaliya idinku labaa noo kala tihiin. Dalka Soomaaliya walaal baynu nahay, dadka Soomaaliyeed walaalaynu nahay. Sidaan awalba aan u taageeri jirnay marnaba ma joojinayno. Soomaaliya taageeradeenna waa wadaynaa. Amaa adinka inaad tiim noo noqotaan haddaan nahay Qatar, Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii ma aaminayno. Taasoo ka dhigan annagu dadka aan aaminsannahay waan haysannaa, waa Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ay ka dhigan tahay. Marka sidaa awgeed macnihii Turkiga mar haddii heshiis uu kula jiro Qatar, wixii Turkiga ay uga baahan tahay Soomaaliya ayay ku caawinaysaa aase Turki ahaan, maadaama Qatar markii la go'doomiyey Turkida macnihii ay caawisay Carabaha markii go'doon ay saareen oo isku group ay yihiin ma ahane. Yacni Qatar kuma kalsoona marnaba, ma arkayse macnihii tiimka Xasan Sheekh Maxamuud kuma aaminayna, cad bay dheheen, laakiin Soomaali waa taageeraynaa. Mar hadday sidaasi tahay marka shaqadii way socotaa oo ma arkayse Soomaaliya macnihii gacanta hadda Xasan Sheekh Maxamuud gacanta wuxuu ugu jiraa Turki, Turkina Qatar bay la saaxiib tahay, macnihii Imaaraadna way isdagaaleen, qalabkooda way rarteen, marka dagaalna wuu u dhexeeyaa. Qatarna macnihii kalsooni buuxda kama haysto. That's why Fiqi Qatar macnihii jilbaa u qabsanaayo oo hadda macnihii Farmaajo ii geeya besaa dhiman. Marka mar dheer hala yaabin Farmaajo ii geeya iyagoo dhahaya Damujadiid. Saabir Shuuriye already Fahad Yaasiin u tegey. Ninka Fahad Yaasiin u tegay Farmaajo ma ka fog yahay? Waa maya. Odowaa ninkay dhahaan Fahad Yaasiin iyo Xasan Cali Khayre u dhexeeya. Ninka Fahad Yaasiin la kulmay Xasan Cali Khayrena uu la kulmay, Farmaajona uu la kulmay, soo ma ahan? Marka ma arkayse macnihii Mahad Salaadna Imaaraadu macnihii leeyahay anigaa wax idiin qabanaye, cirbahana ka tumaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkan anaga ku dhex jiray, wax ii dhiiba. Horta ma arkayse macnihii safaaradihiina sidaas waa xaalkooda. Amaa Masar, Masaaridii iyagana way yimaadeen maanta wafdigooda. Shirkan markuu furmaayo dakayl bay ku degeen oo ku yaalla hotel airportka Aadan Cadde. Masaaridii oo madaxtooyada iska haysan jirtay sirdoonkeeda maantay macnihii madaxtooyadiibaa waxay la noqotay buurtii Qaaf oo kale. Madaxtooyadiiba gaari la'yihiin Masaaridii. Hadda meesha Turkiya joogta Soomaan meel macnihi maxay ahayd? Meel libaax soo galay lo ma joogaysay ahayd. Sheekada waa midaas. Xasan iyo Ingiriiskiina way isku qaraareen. Xasan macnihii Turkida wuxuu u seexay saldhig inay ka samaysato Galmudug iyo dhulkan, sow maahan? Ingiriiskiina wuxuu leeyahay uranium meesha ka urinaya, ma og tahay Xasanow? Sidaan iskuma aynan ogeyn. Waa in ninkan horta sidiisaba waa inuusan noon soo noqon. Ingiriis iyo Maraykanna meeshaasay joogaan. Marka Xasan Sheekh Maxamuud optionka uu qaadan doono ma naqaano. Optionkee buu qaadan doonaa? Ma isbiimayn doonaa? Lama yaqaan. Laakiin xaaladda aad bay ugu xun tahay Xasan Sheekh Maxamuud. Labay noqonaya marka shirkan labuu noqonaya. Xasan Sheekh Maxamuud sidii Cabdibile dagaal ku jirta daba dhiibato dhashiika ridaysa oo kale oo dabada moobaraynaysa oo kale, isagoo dabada moobaraynayo ayuu 2 sano ku daraayaa. Wuxuu dhihi doonaa waa yacni hal maraan wada dhacaynaa buu dhihi doonaa. Geeri ayuu u diyaar garoobayaa, yacni in uu dhimanayo oo uusan soo noqon doonin, teendhadii la aadayo. Markaas wuu og yahay, isagoo og ayuu ku gelayaa. Ku gelid ma taqaana? Qofkan waa qof xun, laakiin waa ku gelaya naaga dhahayo.
Ku gelid isagoo og buu ku gelaya. Shirkan wuxuu ku dhammaanayaan kuu sheegaya, 2 sanuu ku daraayaa. 2da sano ku darista macnaheedu waxaa weeye, anigu waa isi soo dhiibay, mar dambe la ima dooran doono, waan ogahay, waa idinka adkaan waayey, ma arkayse macnihii idinkana jooga, hadhowdiina waa iska qulqulayaa. Ama shirkan waxaa lagu kala tegayaa, ma arkayse macnihii dib dambe inaan laysku soo noqonin, magaalada Kismaayo iyo magaalada Muqdisho, waxaan dhihi lahaa Baydhabo, oo 25-ka bishan May iyo wixii ka dambeeya doorasho toos ah intay ka dhacdo, Abdicasiis Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe madaxweyne ka noqda, sida Saciid Cabdulaahi Deni uu sameeyey oo kale. Labadaas ayaa la filan karaa, wax ka yar lama filan karo. Xasan Sheekh Maxamuudda mar haddii doorasho hala aada la yidhaahdo, dagaal wixii tabartiisuu samayn doonaa. Dagaalna waxaan u malaynaya wax kuma qaadi doono, waayo meesha Lafta Gareen uu ku dhiftay maanta horudhaca shirka ayaan dareemi karnaa. Xasan ma jeclaysan Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen meesha ay ku dhifteen. Siiba Lafta Gareen baa luuqad adag ku hadlay. Wuxuu yidhi: "Horta aaway Puntland? Puntland maxay meeshaan u fadhin weyday? Dalka ma keligeenna iskale? Wy aaway Siciid Cabdulaahi Deni?" Sidoo kale wuxuu yidhi: "Dastuurka lama taaban karuu," yidhi, "maba laga hadli karo iyadoo maamulada maqan aan la keenin. Somaliland baa awal naga maqnayd, Puntland oo maqan wax dastuur oo laga wada hadli karo ama ma arkaysa macnihi waa la hambalyeynayaa ama wuu dhaqan galay ama ma arkaysa la dhihi karaana ma jirtuu," yidhi Abdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Hadalkaasi Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku beeray labalaba aad u weyn. Waa uu xanaaqay, gafuurkuu tuuray, indhuhu mirig mirig ka siiyey, macnihii kaadidaa ka daadatay, xaarka dhowr jeeruu musqusha isaga daba noqday, xataa buradaa ku kacday. Tigmol iyo ayow madigay caawi inuu cabbi doono waan u malaynaya. Aad iyo aad xaraaradiisa way kululaatay, but he can do nothing, waxa ma samayn karo. Waxaad dhihi doontaa hadday Xamar ku macnihi meesha ay ku joogaan muu qarxiyo, oo markuu qarxinayo iyagu ma ka hub yar yihiin? Haddii la qarxayo waa laisla qarxaa leh. Ha Xasanna ma fakanayo, waa laisla dhiman karaa, hal doonay saaran yihiin. Ilan meesha lagu shiraayo dee qof walba askarigiisi wuu taagan yahay, ciidamadiisi wuu taagan yahay, baabuurkiisa xabadda aan karin wuu taagan yahay, security guardkiisa wuu taagan yahay. Ha haddii feer ay noqotona dee Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud, macnihi Xasan Sheekh Maxamuud maa Lafta Gareenuu ka xoog badan yahay hadday feer noqotona? Ilaan qolka qof kuma jira soo mala. Haddii Xasan iyo Lafta Gareen ay isfeeraan, Lafta Gareen ka warnahe. Xasan maba soo jabhadaynine Lafta Gareen, laakiin xataa isagoo Hawiye la dagaalamayo xabad ayaa lugta ugu dhacday, waa ogtihiin, waana ciyaartooy ninkaasi. Haye, Axmed Madoobe hadduu yidhahdo waa feeraya Xasan Sheekh Maxamuud, Axmed Madoobe ma ka adag yahay? Haye, hadduu yidhahdo Qoorqoor waa la feertamaya, gaandhari waaye, gacan buu wax kaga qaadaya hadday gacan noqotona. Haye, Cali Guudlaawe inkastoo sun ay siiyeen, haye, feerihiisu meeshay leegiin waa aragta. Hadda ma fahmaysaa? Haye, Waarikow geel oo kale kugu soconaya, geel oo kale haddaba uu butaamaya. Hadda Saalax feerihiisi waad aragteen. Hadda ma fahmaysaa? Marka Xasan Sheekh Maxamuuda ugu tabar yarbe wixii meesha ku shiraayay. Haddii marka gudaha ay noqotona in la isfeero, dee Lafta Gareen Axmed Madoobe wax kama qaadayo. Hadduu Deni imaan lahaana geelaa igu durduriyo waayo. Iyagoo dhan Deniya ka weyn. Halkii feer waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud derbigu ka baxaya sidii Ajay iyo Krishna Kapoor iyo Dharmendra iyo Sunny Deol oo kale. Maaragtay, wax ma iiga sheegi kartaa dilkii walaalkay Suuraj ya Dharmendra feerkiisa iyo Master Bon? Ya Master Bon ka waran, halkii feer toddoba mar dhacay, kibish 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 kibish, 30 nin feeray oo kale. Haddii uu soo galo ninka la yidhaahdo Siciid Cabdullaahi Deni isagoo macnihii daaxurinaya, wax ma iiga sheegi kartaa lacagtii aad iga xanibtay? Xasan Sheekh wuxuu dhahaa: "Walaa taliya maya, walaa taliya maya, walaa taliya maya." Waryaa lacagtayda meelku kibish kibish. Marka macnihii hadday cabsi noqotona, gacan hadday noqotona, waa sidaasi.
Haddii ay hub noqoto meesha dhan oo lagu jira, haddii la yidhaha waa la qarxinayaa, haddii Xasan soo kuma jiro. Okay, wax yaraan soo baxayaa, idinka inta iigu jirana kama yeelayaan, ilaa waa qadadii ay ka diideen. Wax yar iigu jira waa soo noqon hadduu dhaho, they know, way gara. Albaabkana waxaa taagtaagan niman qarxyada u diyaarsan oo hubaysan oo security ah oo macnihii qorigii yaraa wata, feero waaweyn, murqo kuuskuusan ayuu madaxweyne kasta u wataa. Marka horta Xasan Sheekh Maxamuud xisaabta way ku xun tahay. Garaadka Absame ee ma arkayse macnihii isagana idaacadduu ka hadlay maanta, wuxuu yidhi meesha afar nin oo isku reeraha yimaaday. Wuxuu ula jeedaa macnihii Cali Guudlaawe, Qoorqoor, macnihii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaale waa isku reer dee. Afar nin oo isku reer ah ayaa meesha timaaduu yidhi. Dowladnimo ma ahan. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu wada wax la qaadan kara ma ahan. Marka waad u jeeday waxa dhacayay. Marka insha Allahu tacaala.